Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waxaa ila jooga maanta boqorkii Xaaji Khamsiinta. Muddo 33 sano Xaaji Khamsiina laga shaqaynaya ninkan Sheekh Nuur. Bal marka daawadayaal, Xaaji Khamsiin waatana waa hasha keliya gobolka Banaadir taallo waaye. Waa dhammaata Xaaji Khamsiin, macnaha xilligeeda waa laga soo gudbay, laakiin xaajiyadan runtii 33 sano waxay ka dhex shaqaynaysaa degmada Xamarweyne. Marka daawadayaal, ma ahan xaajiyad qaraaba meel taala ma aha, waa xaajiyad hadda shaqadeeda ay socoto oo lagu shaqaynayo. Bal darawal, say daawadayaasha noo arkaan, bal noo kici hal mar si ay u dhaqaaqaysana aragno. Bal daawadayaal, nala socda. Darawalka caanka ah, Master Sheekh Nuur, waa muddo 33 sano ayuu dulqaad ku shaqaynayaa darawalka. Waxa waaye rikaab waay mia, maasha Allah, sharafay ii tahay runtii. Daawadayaal, runtii Xaaji Khamsiin farxaday ii tahay, farxaday ii tahay muddo 33 sano kadib inaan Xaaji Khamsiin aniga aan koro. Runtii wax sahlan ma aha. Mudda ay ugu dambaysa waxaan xasuustaa ayadoo marka kubad loo aadayo in Xaaji Khamsiin annaga safar aan ku aadno. Marka daawadayaasheenna, runtii maalin weyn waaye, maalin weynay noo tahay. Xaajiyadan muddo 33 sano waxay taallaa degmada Xamarweyna loogu shaqeynayo. Marka waa meesha keliya Xaaji Khamsiin laga helo waaye. Xaaji Khamsiin Soomaaliya oo dhan waa ka dhammaatay, Xamar Weynaa xabadaan taallo. Marka xabadaan soko waaye, waa ilaashanuunaa, maasha Allah. Ilaahay hanoo deesto, Ilaahay hanoo deesto. Waxaa wada darawal daacadaa wada, darawal daacadda waa Sheekh Nuur. 33 sano Xamar Weynuu ku shaqaynayaa. Marka ninka keli ya waa kaasa. Marka runtii maanta runtii, maasha Allah. Marka daawadayaal, maalin weynay noo tahay oo Xamarweyne dhexdiisa aan Xaaji Qabsin bas. Okay daawada, maasha Allah. Daawadayaal, Xaaji Khamsiin dheeldheel maaha. Xaaji Khamsiin xasuusay mudan tahay runtii. Ninkii xasuustaa xasuusto. Aniga intaa la qabsi jiri, birtaana qaj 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 la sii jiray. Marka kirishbooyaashii hore ee xaajiyadaha ka shaqayn jiray, Muuse kabaran aan
Horta baashaan ujeediin, baashaan ujeediin, annaga oo kusoo kornay. Baashaan ujeediin waa baabuur oo taariikh badan la soo marnay. Wadankan oon xabad ka socoto oo la iscunayo ayaan wadanka dhexdiisa uga shaqaynayay, ma garatay?
Muuse, 33 sano ayaad xaajiila tahay.
Xaajiyada ninka darawalka arkaysid aniga 33 sano ayaan xaajiyada laamigan.
Intaan ku raaci jirnay, geedka hoostiisaan ku raaci jirnay, ayadoo 500 lagu raacay. Dadku sheeg, 500.
Laba qofood 500.
Kor 500 ay ahayd, kor 500 ay ahayd, hoosna ku shilinay ahayd. Intaa jaq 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 la sii jiri, intaa jaq jaq.
Gaanadiga fuulay, gaanadiga fuulay
Beentiisa waa maya. Xaajiyadda intaa laga raraayay, shacabka been ha u sheegin daawadayaal. Gadaalihii dambe qori ma lagu ilaalinayn?
Wadanka nabada noqotay gadaalihii dambo anaa kaaga sheekeynayo wadankina Ha, waa israacday.
U sheekay Ay, kaamirada fiir, kaamirada.
Wadanka waa israacday, anaa kaaga sheekeynayo.
Ay, inta fiiri, ani ma aha bas kaamirada ma arkooy miyaa ninkan?
Waxaan ku sheegaa, wadanka nabada noqo waa israacday. Markii hore, faktii hore baasha ay soo bixisay qori ayaa lagu ilaalinaya.
Xaaji Khamsiin.
Sanadku ahay.
Kadib.
94, 95.
Waayahay Muuse, maxaa kugu dhib badnaa xilliga xaajiyadda aad ka shaqaynaysay? Ilaan waa la soconaa, Xamar Weyne cidlay ahayd, rafaadka ay ahayd waa ognahay. Maxaa kugu dhib badnaa? Daawadayaasha ama dadka ku yaqaano bal u faahfaahi waxa aad kala kulantay.
Baasha horta dhib badan baa la soo marnay. Anaga waxaa waa waddankoo iska caadi ahayn ayaan baashoos ku bilownay. Dadkii biya ku bilaabay magaalada ayaan ahayn markaas, ma garatay? Waxyaaba aan laga sheekey karin aan soo marnay, badan aan laga sheekey karin aan soo marnay. Haddana waxaa waaye okay baan lahay, alxamdulillah, wadankii waan ujeednaa, ayadii aan ku shaqaysanaynaa weli.
Weli Xaaji Khamsiin aad ka shaqaynaysaa. Muuse, markaas waa yareed. Muuse, markii xaajiyadda kirishbooyga ah ahayd, camaamada madax kugu xirnaa jirtay, cunug yaraa ahayd. Sheekh Nuur xataa markaas calool maleen caatuu ahaay.
Waa yaray.
Marka.
Maxaa kugu farxad badnaa marka? Adi wixii kugu dhib badnaa waa qarisa, moogtahay? Maxaa kugu farxad badnaa?
Oo farxad ah. Markaas anaa weligay baawar aan ka shaqaynaa baashaan liisaar soo maaha. Farxad iyo dhibneed ma jirin. Lacag baan afarta jeeb ku shuba jiray. Markaan soo kaco afarta jeeb lacag baa ii buuxi jirtay. Afarta jeeb lacag baa ii buuxi jirtay. Baashaan laba go'aan baa saddex go'aan baa kataan ku qaado ugu filan.
Dadka qaar waxay leeyihin xilliga hogaamiye kooxeed lacagaa taali, ilaan runay ahayd xaaf bariisa 3000 la gaday.
2500.
2500 saas.
Dobi waxaa la gadaya bariis.
Doobi bariisa jiri jiri, ha bendam sax. 1500. Xasey wuxuu gaday 1500. Xaaji Xasey, Allah u naxariiste. 1500. Adi ma soo gaarin markaas? Adi markaas waaye adi cayaal xafaaya tahay. Daawadayaal, ninkan cayaal xafaaya waaye, ilmihii Sacuudiga lagu soo dhalo waaye, daruufa u geysay, hadda boorsa inuu gado. Marka waxaan joognaa Talawadaag hortiisa, barxadda Xamarweyne. Maanta runtii aniga degmada Xamarweyne waxaan jeclahay mar walba muuqaaladeenna reer Shanfarmeedii inaan Xamarweyne muuqaalo waaliya ugu soo gudbino. Waa degmada ugu amniga fiican, ugu isdhexgalka fiican, midnimada, qarannimada. Marka director, ila soco vlog-geena maanta waxa waaye barxaddan weyn waaye iyo Xaaji Khamsiin. Marka runtii annaga haddaanahay reer Shanfarmeedii waxaan jecelnahay maalin walba muuqaal waaliya inaan u soo gudbino. Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan maxaa dhacay reer Shanfar degmada Xamarweyne dhexdiisa maxaa vlog ugu soo gudbi la'din. Degmada Xamarweyne waa ogtihiin degmooyinka qadiimiga eh waay. Marka waa kana odayaashii degmada reer Xamarweyne oo dadkii soo halgami waaye. Waxaa kaloo maanta nagu weheliyo fanaanka caanka ayaa nagu weheliya, Alfanaan Nuur. Ku qaba kaamirada, dadka muuqaaga iyo maqalkaaga yaqaan. Alfanaani, hal iyo labo.
Kulligood waa wada salaamaya si u wada dhan yihiin dalka iyo dibaddaba. Kheyr ayaan rajaynayna hadduu Ilaahay insha Allah.
Fanaan, adi laftarkaaga hadda hadalheynta labadan maalmood waxay ku jirtaa in heesihii hore aad qaadda inaad dib u soo cusboonaysiiso. Hal iyo labo maxaa noogu tuure anagoo jaanis ka faa'iidaysanay?
Insha Allah waa soo saaran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Si fiican ayaa looga daawan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Kaas waa Alfanaan Nuur Ciro, fanaankii tiyaatarka luxi jira. Waa kanaa, tintiisa madoobay ahaa jirta, laakiin hadda waa ay caddaatay. Borbalaas waa kaftan. Alfanaan Nuur Ciro. Marka ila soco, ila soco daawadayaal. Dhabarkeena dambe waxaa ku yaalo daandiistaha ugu daacadsan gobolka Banaadir. Dadka qaar ciridkay kaa saameynaya, ninkan daacad waay, daandiista daacada. Haddii adi aa aragto, waa kanaa, ila soco fanaan. Marka daandiistaha ugu fiican hortiisaa mareynaa. Runtii maanta vlog-geenna degmada Xamar Weyne waayo. Luul Mobile gaari lahay hortee soo socdo. Runtii waa shirkad caalamiya, shirkad caalami waaye runtii Luul Mobile. Waa mahadsantiin, ila soco. Marka daawadayaal, weli barnaamijkeenaan ku guda jirnaa. Maanta runtii barxadda Xamarweyne aadaan u jecelnahay annaga. Dadka qaar waxay leeyihin idinka meelaha kale ma tagtiin miyaa, maxaa idinka qaldan aana la dhahoyaa. Marka inta ku qow boorkaan ku qow bobobobobobo. Marka muuqaalkeenna maanta vlog-gii aan ugu talgalnay Xaaji Qamsiinta iyo maxaad ka taqaanaa halkaasaan ku soo afmeeraynaa. Kaamirada waxaa ii hayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sid Cali Yunis Sid Cali. Sidaas iyo nabad.